Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay markale muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa cawad, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso. Mid kamid waa istikfaarta, midna waa xowqalada. Maasha Allah, aada iyo aad inoo anfacayaan, dhiirigelinna way noo yihiin. Xowqalada saa ogtihiinba waa dikri aada iyo aada u cajiiba, istikfaartana kama dhacdo. Maasha Allah, labadan qof siday ugu faa-iideen, ugu caafimaadeen, wax walba oy doonayeen ay ugu heleen, anagaba ugu heli karnaa haddii aan laasimano, si yaqiina ula imaano, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafida ka joogtaan. Ilaahay waxaan iiga rajeynayaa caafimaad, farxad, shashi, barwaaqo. Intii xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka qaado, dembi dhaafna Alla ugu bedelo. Intii caafimaad qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadsho. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabridana u waasiciyo. Annaga Ilahay inuu shirkoosna fidnaynin. Soo dhawaada. Marka sida koowaad waa xowqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billaah waaye. Gabadhina waxay tiri: muddo dheer ayaan xanuunsanaa, xanuunkayga dhaqaatiir badan ayaan la maray, meelo fara badan ayaan la tegay, xanuunkaas daawooyin fara badan ayaa layga siiyey runtii, mana aanan ku caafimaadin. Aada ayaan u xanuunsanaa jiray muddo dheer. Markaan dhaqaatiirta ku daba wareegsanayay oo meelo badan aan tegay oo xanuunka aan qabana anigu aan ogahay oo xanuun ihaayo, ayaan kadib waxaan maqlay dhowr mar masaajidada ama oo lagu celcelinayo inay xowqaladu tahay daawo, inay xowqaladu tahay faraj, inay xowqaladu tahay digri aada iyo aada u cajiiba. Maalin maalmaha kamid ayaan go-aansan inaan akhriyo aan go-aansaday, oo hadda kadib inaan xowqalada akhriyo aan go-aansaday. Mise 3 bilood oo qura markaan waday, caafimaad taama oo dhammaystir ayaan helay, maasha Allah. Muddo dheer oo aada u badanna dhaqaatiirtan ka daba wareegsanayay, xanuunkayga meel waa u la-aa oo yacni xanuuna iga dhammaanin ayaa ihaayay, bay tiri. 3 bilood oo keliyana waxaan ku caafimaaday, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ku darso intaas aan xanuunsanaa oo xanuunka ihaayay oo aan dhaqaatiir ka daba wareegsanayay oo meel walba aan tegayay oon jiranaa, wax u badana ma aanan helin. Qof xaasa oo la qabo ayaan ahaa, wax ubada ma aanan helin. Alxamdulilah, maalintaan caafimaaday oo 3 bilood kadib aan caafimaad taama helay, Ilaahay misna wuxuu igu irsaaqay ubad, ayay tiri gabadhan. Maasha Allah, qof walba oo maanta xanuunsanaya waxaan dhihi lahaa, bay tiri, dhaqaatiir intaad ka daba ordin, intaad isbitaal ku daba wareegsanin, dikriga Ilaahay marka hore aad oo laa xawla walaa quwata illaa billaah qabso. Runtii aad iyo aad baan ugu caafimaaday, leerta caafimaadka ayaan helay, farajo badan ayaan helay, irdo badan oo iga xirna ayaa ii furmay, waxyaabo aan qaban karin ayaan awood u helay, shaqo iyo lacag iyo caafimaad iyo ubad iyo wax walba waan helay, tir. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Qofka adduunka markuu joogo wuxuu rabaa inuu caafimaad qabo, inuu wuxuu Ilaahay ka rabo uu siiyo, aakhira markuu tagana janno ayuu rabaa. Maasha Allah, haddii aad laa xawla walaa quwata illaa billah laasimto, dembi dhaafna waad helaysaa, oo Ilaahay subxaana watacaala waa kuu dembi dhaafayaa oo addoonnimadaadii waad qirtay. Bal markaad aragto dhib ama cariiri ama culays meel kaasoo koro, haddaad tiraa laa xawla walaa quwata illaa billah, micnaheedu Ilaahayow xeeladan wax isaga celiyana melihi, awoodan wax ku keensadana melihi, ma ilaa taada maahane ayaa leedahay. Addoonnimadaadii baa qiraysaa, Ilaah baa kuu gargaarayaa, wuu kuu dembi dhaafayaa, wuu ku caafinayaa, irdaha kheyrka o dhanna wuu kuu furayaa. Maasha Allah, dhammaan marka walaalaha xanuunsanaya waxaan leeyahay, Ilaahay baa horta caafimaadka haysta, laakiin annagana meel fiican kama bilowno, oo markaan xanuun iska dareenno dhaqaatiirta ku wareegsanaa iyo isbitaalada ayaa ku wareegsanaa. Markaa isbitaalada kasoo daalno oo xanuunkanaga jid loo waayo oo intaan soo raadino baaritaanada iyo waxaasoo dhan wax lagaa soo sheegi waayo, kadib baa waxaa dhahnaa qur-aan aan saarno, qur-aan aan saarno. Marka hore waxaa la rabaa inaan qur-aanka saarno. Qur-aanku waa irid fure, laba shay ayaa helaysaa markaa qur-aanka is saarto: inaa caafimaado oo xanuunkii ku haayay Ilaah uu kaa tagsiiyo, waa imaa inuu qur-aanku waa irid fure, meesha caafimaadka aad ka heli laheyd oo kugu jiheeyo, Ilaahay uu kugu fududeeyo, kadibna aad ku caafimadood hesho. Maasha Allah, waa labadaas. Marka walaalahayga qaaliga.
Xawqaladu arrin sahlan maahane, aan ku dadaalna hadduu Allah subxaana wa tacaala uu qadaro. Qisada waa qisadaas. Qisada kale ee istikfaarta ah waxaa soo gudbinaya wiil. Wiilkan wuxuu dhahay, muddo ayaan shaqo la-aan ahaa, aad baan u shaqo la-aan ahaa, anigoo wax bartay, anigoo shahaado wata, anigoo maaragtay warqadahayga iyo shahaadooyinkayga wax walba diyaar ii yihiin, ayaa shaqo la-aan igu dhacday buu dhahay. Muddo markaan iska daba wareegsanaya, shaqo la-aan aan ahaa, aana hamigii aan qabay uu iga jabay oo niyad jab uu igu dhacay. Ilaan qof kasta markuu wax baranayo, uu wax barto, wuxuu isleeyahay maanta waxbarashada dhameyso, gacantaadaa dhunkan doontaayo, shaqo alla shaqadaa rabto waad heli ayuu isleeyahay, maadaama intaasoo sano aa waqti bixinaysay waxna aad baranaysay. Haddii ka warantaa marka waxbarashadii soo dhameyso aaba shaqadii wayse, ka waran? Soo dhib maahan? Soo qofka ma dareemayo niyad jab? Anigoo sidaas ah ayaa wiil igula taliyay inaan istikfaarta akhristo, salaatuleylkana inaan tukado igula taliyay. Maalinkaasaan anigoo rajo weyn xataa markaas aan haysanin ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarto, istikfaarta aan akhriyo ayaan bilaabay. Marka maasha Allah, istikfaartii markaan bilaabay xasilooniyaan dareemuu dhahay. Maasha Allah, marka xasilooniyaan dareemuu dhahay, aniga dhan waan degay. Ilaa awal waxaan ahaa qof oo murugaysan oo welwelsan ayaan ahaayuu dhahay, laakiin markaan istikfaartii bashay waa degay. Markaad degto, fiiri, iyadoo murug ku hayso markaa wax akhrisato ama salaad inaad tukato laba ragac ama Ilaahay uu digri ku waafajiyo, waa xasilaysaa. Markaa xasisho waxaa awood u yeelanaysaa haddaa salaatuleyl dukan laheyd iyo haddaa qur-aan aqri laheyd, intaba awooda u heli markaas aad xasisho. Maasha Allah, ilaa qofka hadduu xasilin, uu dhib dareemayo, uu cariiri dareemayo, uu murug dareemayo, wax ma aqrisan karo, wax ma aqrisan karo, mana cibaadeysan karo. Ma fahanteen? Waan degoo dha, xasilooniyaan dareem, alxamdulilah, Ilaahayaa u mahadnaqay. Dabadeedna waxaa gashay rajo. Maasha Allah, raja ay gashow dhahay. Rajadaas waxay tahay inaa yacni wax inaa heli doono camal ama in qabar iisoo yeeri doono, yacni rajo ayaa gashow dhahay. Rajo waa dareemaysaa. Kadibna waxaan bilaabay salaatuleylka, maasha Allah. Waqti yar oo aan badnayn anigoo waday ayaa meelihii aan anigu markii horeba shaqada aan raadinay aan tegi jiray meel kamid ayaa liiga soo wacay. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaana helay. Dhammaan dhalinyarada waxaan kula talinaya, ayuu yiri, inaad waxbarashada isku haleynin, waxbarashada inaad isku haleynin, inaadan dhihin shahaado ayaan wataa, aqoonaan leeyahay, irid walbo ii furmeysa inaadan dhihin ayaan wuxuu dhah kugula talinayaa. Ee waa inaad marka horeba ahlu dikri noqotaa, aada istikfaarataa, Ilaahay subxaana watacaala aada u dhawaataa, aada weydiisata Ilahay irdaha kuu furo. Ilaahay irdaha wuu kuu furaya haddii aada weydiisato, istikfaarta aada la imaato, xilliga dambena aad kacdo. Maasha Allah, waa runtiisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa aniga iyo adinkaba inuu nagu irsaaqo xilliga dambe inaan kacno. Wallaahi salaada xilliga dambe la dukado, kulli qofkii dukaday ama qofkii arkay unbaa fahmi karaaya. Cid kale ama cid kasta iskama fahanto salaadaas dhadhanka iyo macaanka ee leedahay. Qofku Ilaahay tusay ayaa dhadhankii dareemi kara. Ee Rabbi ha noo adkeeyo, hana noo xoojiyo, Ilaahayna shaydaanka hanaga qabto. Soomaadna arkin shaydaanka aroortii inaadaba kici karin, subxaan Allah, adoo weliba soo jeeda inaan ku celinayo, sariirta kugu celinayo, mar xagga isku rid, waa soo kace adoo islaka xagga isku rid, xagga isku rid. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay waxaan weydiisan inuu na sugo. Adduunka maanta waxa ka dhacaya waa aragtaano, wax kasta oo adduunka maanta ka dhaca, yacni waxyaaba qaar aad kaaga yaabinaya maanta dhacaya. Waxaasoo dhan waxay inta badan u dhacayaan oo u badankooda ah inaanan daacada Ilaahay ku jirin, inaanan adkaar lahayn, inaanan maaragta ahlu dikri ahayn, inaanan waajibaadkii hataa aanan saxaynin. Bal sunno iska dhaafe. Qofka markuu sunno iyo dikri akhrisanayo oo uu maaragta sunnooyinka ilaalinayo, waa maruu waajibaadka Ilaahay uu u diray ou ilaaliyo. Somaada garan? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo oo caafimaad taamana siiyo, aan ku cibaadeysano Allah subxaana watacaala, aan ku caabudno. Ileen qofka hadduusaba lahayn caafimaad, hadduusa haysanin, ma jiro inuu ma cibaadeysan kariyo. Waayo haddaa adigoo daalan seexatay, adigoo daalan soo kacdid, hami ma jiro, iskhasab stiil waa isjiidaysaa. Laakiin markaad firfircooni haysato, caafimaad haysato, waayo marka maasha Allah ay wax kasta kuu fududaanayaan.
Marka walaalahayga, cadowna waa jiraa oo shaydaanka aad ujeedaan dadka islaamka cadow baa looga dhigay. Ilaahi subxaana watacaala adduunkanu imtixaan waxaa ku dareemaysaa mararka qaar markaa fikirto nafsadaada. Waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ku hareereysan naarta waa wax alla wax ay naftu jeceshahay. Fiiriyaa, waxaa laga yaabaa maanta inaad telefoon iska fiirsanayso, aadan istikfaaranaynin, Qur-aan aad akhrisanaynin, wax kale aad suubinaynin, aad social media iskaga jirto. Wax waqtigaaga dhan wuxuu ku lumaa meel cidla ah. Way rabtaa nafsadu telefoonka inuu kaa dheeraado, ma rabto. Wixii xumaa iyo wixii maalayacnigaha oo dhan ayaa ku jiraan ood ku madadaalin lahayd, ku madadaalinaysaa ku jiraan. Jannada waxaa ku hareereysan waxyaabaha ay naftu nacabtaha oo diideyso. Bal salaatuleelka fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, waa salaadaha marka salaada waajibka laga soo tago sunnooyinka kan ugu wanaagsan maxaa la dhahay? Waa salaatuleylka. Soo lama dhihin? Waa xilligii Ilaahi subxaana watacaala uu dhahayay: "Waryaa wax iweydiisanaya, yaa waayo qofka aan wax rabo oon wax siinaya, caafimaad raba, owlaad raba, irsaaq raba, janno Ilaahay iweydiisanaya, dembi dhaaf yaa iweydiisan?" Xilligu Ilaahay dhey ka waran. Subxaanaka malikul quduus. Marka walaalahaygiyow, Ilaahay hana waafajiyo, Allana hanaga dhigo. Gabadha maalid waxay iisoo qortay: "Horta markaa wax duubeysid halka kore maxaa u daydaa?" Halkaas kore TV ku dhagan, TV-gaas camera ku xiran. Markaan wax duubi tago waxaan jeclaa kaamiradaas inay shidnaato. Wixii irid kasoo galo waan arkayaa, wixii banaanka haddii ilmaha meelahaas ku qabsadaan waan ujeedaa. Waxaasoo dhan hadba ishaan dhac ku siina. Marka aniga ruuxadeeda markaan muuqaalka aan hadhow is iraa bal dhegeyso, daawo, waxaan arkaa anoo kordiyaan is arkaa. Marka wax kale ma ahan, ama qof idhiba iyo qof iyo eg tahay ma ahan, kaamiradaas le hadba fiirin wax kale ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, habeenimo wanaagsan, Ilaahay hana waafajiyo abshirta, inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Gabaraa cod iisoo duubtay, waxayna igu tiri: "Abaayo, waxaa dhibaya, aada ii dhibaya, caloosho taagan iyo madaxo aada ii xanuunaya. Markaasna waxaan dareemayaa in aanan hal xabana qabsan karin." Kiliibka kan ku xiga insha Allah hadduu Alla idmo ayaan insha Allah gabadhaas iyo maaragtay inta iyada lamidkaaba faa-iideyn ahaan. Wax hadda kahor aniga dhowr mar isaacidayaa jira, madax xanuunka faraha badan iyo caloosha. Mar haddii caloosha ku taagan tahay, horta ma caafimaad qabtid oo calooshaada dhib ka jiro, caafimaad ma jiro, firfircoonina ma jirto, waxqabadna ma jiro. Meesha dhan oo qofka biniaadanka uu ka kala socdo oo haddii calooshiis ay socoto caafimaad buu dareemayaa, haddii caloosha ku istaagtana caafimaad darro kuma dhimana. Marka biidni Illaahi alkariim kaliibka mid ku xiga ayaan kasoo dhigi doon dhiirigelinta noocaas hadduu Alla idmo, hadday biyaha ahaan lahayd, hadday malabka ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd cagaarka, waxaasoo dhan insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Wixii fikrado ah iyo wixii qisas ah iyo wixii maanta walaalkaaga aad uga faa'iideynayso oo feedback aad kasoo celisay ah qisaska dikriga aad maarad ka faa'iiday, intaba nala soo wadaag insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.